Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa meel mariyey xeerar ay soo gudbiyeen 16 ka mid ah xubnaha Golaha Wakiilada. Xeerarkan maanta ay ansixiyeen golaha ayaa kala ah xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka sahminta shidaalka. Xeerarka oo cod gacantaaga lagu ansixiyey ayaa waxaa codeeyey 58 xildhibaan, waxaana diiday hal xildhibaan. Sidoo kalena waxaa ka aamusay hal xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliife.
In aynu labadaa xeer oo aynaan dabeecaddii ay ku ansixeen hore u garanaynin aynu golaha dib ugu soo celinno, waxaa khasaba inaynu waafajinno shuruucda dalka iyo xeer hoosaadka golaha. Sidaa darteed, si ay u noqoto oo u bannaanaato, ansax u noqoto inaynu ka doodno, doodgelinno labada xeer, waxaynu codgelinaynaa mooshinkan ay mudanayaashu soo gudbiyeen ay nagaga dalbanayaan in labadaa xeer ee xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka muxuu ahaa saaminta shidaalka aynu codgelinno. Marka waxaan ka codsanayaa inamadu inay soo gudbiyaan. Mudanayaasha fadhiya waa 61 mudane. Cod baynu gelin doonaa. Inta ogol mooshinka ay 16-ka xildhibaan soo jeediyeen ee odhanaya inaynu labadaa xeer dib u gelino, dood u gelino, goloweynaha u gelino, gacanta ha taagan inta ogol. Ha dejiyeen mudanayaashu, ha dejiye iyaa ka mudanayaasha diiday. Mudanayaasha ka aamus deji, mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagan. Xildhibaanada fadhiyey waa 61. Waxaa oggolaaday inaynu mooshinkan ka doodno 58. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan. Guddoomiyuhuna moo codayn. Sidaasayna ku ansaxday mooshinkii ay keeneen 16-ka xildhibaan.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa u madalsan kulamo dhowr ah oo maalmaha soo aadan la filayo inay yeeshaan.